Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamka. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, oo aada looga qayliyey shirka magaalada Muqdisho ka socda oo hadda gebagabada ku dhow, shirkaasoo ku dhowaaday inuu burburo gebi ahaanba. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, sababta looga qayliyey Cabdicasiis Lafta Gareen in aan meeshaan ku sharaxno daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Madaxweynaha Soomaaliya sababta shirkan uu ugu soo beegay waa sharaxnay. Doorashada Puntland iyo dhaqaale darrida haysata ayaa hooyo iyo aabbo u ah. Ujeedka wuxuu ahaa Puntland in lagu dhabar jebiyo beesha caalamka, in la tuso Siciid Cabdulaahi Deni in uu qaswado yahay, laakiin Deni cagsi buu sameeyey. Siciid Deni isagii ayaaba dunida ay u hambaliyeysay. Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis baa la saaray, cadaadiskaasoo tilmaamaya in waddada Siciid Deni uu maray uu maro, isla markaasna Siciid Cabdulaahi Deni la taageero. Marka Lafta Gareen ayaan kusoo noqonaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa lala dheelay kubad dhexe ku jirow waxaa la yidhaahdaa jira. Ani kolley caruur markaan ahaa waa dheeli jiray kubadda, shan qofood intay meel istaagto, qof dhexda uu galo ayaa la leeyahay haddaad soo taabsato ama aad soo qabsatid, adiga dhexda waa ka soo baxaysaa, qofkii laga taabsaday ayaa dhexda galaya. Marka way adag tahay qofka dhexda ku jiraa kubaddaas inuu qabsado, maanta oo dhan afarta kale way isu baasbaasayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa taasi oo kale inay qabsatay. Mar waa lala saftay, mar waxaa weeye waa laga soo jeestay. Marka macnihii saacad kasta mar waa lala jiraa, mar waa laga hor imaanaa, mar waa la isqaybinaa. Odaygii waa la wareeriyey, si kale uma taqaanide. Shalay waxaa la tusay hawiyenimo, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo macnihii waxay dheheen adaan kula jirnaa madaxweyne, iyadoo magaalada Muqdisho doorasho sanduuq aan la qaban dalka kama dhici karto, ilaan ninka calooshiisaa la ogaanayay. Haddana bareegii waa looga baxay. Waxaa weeye adig wareer baa taagan. Alcamuum, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan rabnaa dastuurka in la furo waxna laga bedelo. Annaga hadda inta aan fadhino dastuurka Soomaaliya in aan furno waxna aan ka bedelnaan doonaynaa buu yidhi. Dastuurka maxaa loo furayaa, wax looga bedelayaa? Yacni sida xukuumadda Damujadiid ay rabto in la yeelyeelo mustaqbalka lagu soconayo dalka. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddee maamul baa maqan, maamulkaasi maqan waa inuu yimaadaa. Puntland baa maqan, Puntland oo maqan dastuurka lama furi karo. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi annagaa ku filan, innagaa ku filan, ee majority leaders minority weeye. Haddii Puntland ay maqnaato oo annaga afar ah, idinka afar ah, annagoo dowladdii federaalka ah aan fadhino, marka hal qof oo maqnaaday waa laga tira badan yahay, looma baahna. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu yidhi horta qodob dastuuriyaa jira, haddii hal maamul goboleed uu maqan yahay in aan hirgeli karin oo macnihii wada ogol loo dhan yahay Ayaa noogu qoran madasha qaranka. Laakiin wuxuu yidhi Puntland, madaxweyne, marka iyadoo maqan dastuurka dalka wax laga bedelayo, waayahay, Puntland ma goosatay? Soomaaliya ka mid ma ahan miya? Yacni ma ka baxsan tahay dowladda Soomaaliya oo dowlad gaara may noqotay? Dastuurka aan furne iyadoo maqan waxna aan ka bedelnay, Puntland Soomaaliya ma ka go'day? Ma caddayn kartaa? Idaacadda intaa istaagtid, Puntland waa dal gooni u go'ay, communikeyga ma lagu soo darayaa? Annagaa go'aansannay Puntland Soomaaliya ka mid ma ahan, marka dastuurkii sidaasaa wax uga bedelnay, idaacadda ma ka hor dhahaysaa? Yaa dhahaya? Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Hadde idaacadda intuu yimaadana ma dhihi karo Puntland way go'dayna, ma dhihi karo. Nin baa wuxuu leeyahay been badana. Hadday been tahay, adiga maxaa meeshaan ku keenay? Been yaa dhegayso ku dhaadiy. Puntland way go'day, Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacad soo istaago ma dhihi karaa dastuurkii annagaa go'aan gaarnay, waxbaanu ka bedelnay, Puntland way go'day, ma dhihi karaa? Waa maya. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu yidhi madaxweyne waa in loo hambaliyeeyaa Puntland doorashada ay gashay qof iyo codka ah, waa in loo hambaliyeeyaa buu yidhi. Yaa dhahaya? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ishaynaa, looma hambaliyeynayo. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi madaxweyne, Siciid Deni iyo shacabka Puntland kala saar. Haddii Siciid Deni iyo adiga aada ishaysaan, Siciid Deni iskama lahan doorashada Puntland. Shacab Soomaaliyeed oo qayb ka ah shacab weynaha Soomaaliyeed, qaybna ka ah dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliyana deegaan qayb ka mida leh ayaa doorashada galay oo dastuurka ku qoran federaal ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni haddii adiga aada ishaysaan, madaxweyne Xasanow, ishayntiinni laba shaksi ka dhig, laakiin waa in communikeyga aan soo saarayno aan u hambaliyeynaa oo shirkan markuu macnihii gebagaba yahay doorashada Puntland adigana aada u hambaliyeysaa haddii aad tahay madaxweynihii qaranka. Haddii madaxweyne qaran aadan ahaynna, adiga Lafta Gareen, adiga Siciid Deni laba dhoocil oo xifaaltamaysa oo kale hadday tahay, go ahead. Shirka markuu meesha maraayo uu burburi gaaray, waaba uu burburi gaarayba. Adiga markii ugu dambeysay Qoorqoor baa isagana dhinacii kale ka soo jeestay oo Xasan la safnaa. Wuxuu ku yidhi waa sax madaxweyne, waa in loo hambaliyeeyaa shacabka Puntland. Qoorqoor isagana wuxuu raacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Doorasho qof iyo cod baa dhacday. Waa doorashada dastuurka inoogu qoran, waa midda aan rabno 2026-ka inaan ku galno. Madaxweyne, adigaa xataa fagaaraha ka yiri 2026-ka qof iyo cod baa lagu geli. Marka sidaas awgeed, wallaahi beenta waa lagu naar galaa. Waa runtaa, been waa lagu naar galaa. Been Salmaan Kaskay, been waa lagu naar galaa, laakiin yaa been sheegaayahe? Haddii lagu naargalaayo waa runtaa, xaqaa ku hadashay. Shaydaanka mararka qaar xaquu sheegaa, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaam, waa kaa qaadanaynaa. Laakiin yaa ku naargalaayahe? Xasan Sheikh maa ku naargalaaya mise adiga mise annagaa noola jeedaa? Haddii annaga aad noola jeedid oo been inaan sheegayno, adi maxaa kusoo gubay? Beenteenna annaga hanalagu cadaabee, adiga maxaa kusoo gubay? Tell us. Marka ninkaasuuna mashquulinayaa, meesha gubanaysana waan aqaanaa, runta ayaa dhibaysa.
Marka waa kasii soconaynaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku raacay beenaalaa tahay. Okay, beenaala haddaan ahay, adi marka joogis malihid si aadan dembi u qaadan. Axmed Cabdi Kaariye Xasan suu ugu tashanaya nimanka Hawiye, haddana Axmed Cabdi Kaariye Lafta Gareen u raacay. Ninka waa la dheelsiinaya Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, madaxweyne, wax walbaba ha ahaato, macnihii Puntland oo maqan dastuur wax lagama bedeli karo, kama doodi karno, ma la furi karo. Waay second, shacabka Puntland doorashay galeen, waa in loo hambliyeeya. Waaya, kubadda marka meesha ay marayso waa markii ugu dambeysay sida isbedbedelka shirka siyaasiyiintaan kuu sheega. Guudlaawe waa soo hadlay. Guudlaawe wuxuu yidhi, anigu sanado fara badanaa ii dhiman, uu yidhi, marka sanadahayga ii dhammaadaan markaasaan macnihii hadli karaa. Horta idinka soo aalamiinteeya, soo uma jeedid? Isagana uu isqarinayaa. Yacni waxaa ka dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u beenguuraayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in calooshiisii la ogaanayey, loo kala saftay, ma arkayse wuxuu qabo, wuxuu damacsan yahay, sida uu rabo isaga iyo tiimkiisii in la ogaan rabay, waana la ogaaday. Markii ugu dambeysayna waa lagu biyo keenay. Hadda marka qolyaha Damujidiid waxay taagan yihiin oy leeyihiin, annaga Lafta Gareen daandaansiyo nafta nooga qaaday, macnii meel uu noo soo maro dagaalkeenna, meel uu u soo maro awal annagaa daadaasan jirnay soo maan, hadda isagaa nagu biyo keenay, meel uu nooga bilaabo laayay. Ma aragtay qofka dagaalkaaga markuu rabo, macnihii xaafadaadu xaabo ka guranaa, boodkaaga uu qoriyeysanaa si aad ula dagaashid. Marka Damujidiid waxay dhaheen, ninka noo fakfakanaya oo ma arkayse dagaalkeeni raba waaba Deni, waxaa ka daran Lafta Gareen. Lafta Gareen meel.